Six steps waxay kugu caawinayaan in si yaroo fudud aad go'aan u qaadato, si mushkilad ama caqabad ku haysta aad xal ugu hesho. Marka mar kasta oo ay tahay inaad go'aan muhiima qaadato si aad mushkilad ama caqabad jirta u xaliso ama arrin murugsan u furfurto, ka warhay lixdan qodob oo isticmaal. Lixdaa qodob meel ku qoro. Qodobka koowaad waxa weeyaan, horta waxaad ogaataa go'aankaad u baahan tahay inaad qaadato. Maxaan u baahanahay inaan qaato? Go'aan nooceeyaan u baahanahay? Waxaad isweydiinaysaa, maxaan go'aankan ugu baahanahay inaan go'aan qaato? Maxay muhiim iigu tahay? Waxaad isweydiinaysaa, maxaan rajaynayaa inaan gaadho haddaan go'aankaa qaato? Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa inaad garato go'aankaad rabta inaad qaadato. Marar badan dadku ma oga go'aankay rabaan inay qaataan. Taasina waxay sababtaa in qofkii uu jahwareer iyo maaragtay iska daba wareeg badan galo, wakhti badan ina ka lumo. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan, garowso go'aankaad rabta inaad qaadato. Marka waxaad ku ogaan kartaa go'aan nooceeya rabaa inaan qaato. Ma arag, waxaad eegi kartaa go'aan halkeen doonaya inaan gaadho, because markaad meeshaa ogaato go'aankaad qaadanaysaad garanaysaa. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxaad liis garaysataa optionska ama waxyaabahaad kala dooran kartee suuragalkaa oo dhan. Liis garee wax kasta oo suuragal, optionska iyo khiyaaraadka kuu furan oo dhan liis garee. Sidanaan yeeli karaa, sidanaan yeeli karaa, sidan kalean yeeli karaa, tanaan yeeli karaa. Iyagaan hadhow kala dooranaa qodob soo socda, laakiin liis garee wax kaste oo option kuu noqon kara, option kaste oo kuu furan liis garee. Marka waxaad soo urursataa informationka iyo akhbaarta kaa caawin karta inaad qaadato go'aan fiican. Oo wax soo yaro baadh oo maaragtay talana dadka weydiiso. Optionska jira liisgaree. Go'aanka ugu fiican baa hadhow kuusoo bixi doono. Marka hadda liisgaree suurtagal ahaanshaha kastoo jirta iyo option kastoo kuu furan. Number three, waxaad qiimaysaa go'aankaas faa'iidada ku jirta iyo faa'iida darrada ku jirta. Qoro iyadana isagdhig. Number four, inaad choicekii samay. Kow, waxaad garatay go'aankaad qaadanaysay. Laba, option kastoo kuu furan baad liis garaysay. Saddex, waxaad qiimaysay optionska mid walba pros iyo conskiisa. Afar, go'aankii qaado, choicekii samee, optionskaa jira mid ka qaado. Ka fikirto inuu go'aanka aad choose garaynaysaa ee dooranaysaa uu noqdo ka ugu faa'iidada badan leh inuu noqdo, isku day. Shan, go'aanka aad qaadatay ficilkiisii bilow. Maadaamaad go'aankaa qaadatay, go'aankaasi muxuu u baahan yahay si uu u dhaqan galo? Ficilkii bilow. Intaa una ku joogsanay, go'aan kastood qaadato waxaad isku daydaa inaad dib u qiimayso, maadaama go'aankii aad processkiisii martay. Waxa ugu dambeeya processka go'aan qaadashada inaad qiimayso go'aankaasi inuu noqday go'aan midho dhala oo faa'iide kuu lahaa iyo inaanu noqon mid aan midho dhala. Taasi waxay ku baraysaa marka hadhow inaad kala barato go'aan qaadashada kii ku wanaagsan iyo kii aan ku wanaagsanayn.